Shuruuduhu ku jabayaan ay ka mid tahay ciddii amni ahaan khalkhalgelisa iskuulka inaan imtixaankaa ka qaybgelin.
Waxaan faraynaa ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ah fasalka afraada dugsiga sare inay u hoggaansamaan amarka iyo fariinta uu bixiyey wasiirka iyo agaasimuhu.
Inaan loo ogolayn ardayga mobil lama ogola, saacad lama ogola, koofiyad lama ogola, jaakad inaad soo xidhato lama ogola, naqaab lama ogola, cimaamad lama ogola, face mask inaad soo xidhato lama ogola. Halkan, alxamdulilah, Laascaanood. Marka hore, ugu horeyn, Ilaahay baa mahadle. Waxaan salaamayaa wasiirka, maayarka, barasaabka degmada Laascaanood, jenaraalka booliiska, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka iyo marti sharafta kale oo dhan. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaanu maanta halkan kusoo gudbinaynaa shuruudaha iyo awaamiirta annagoo gelayna imtixaankii weynaaye shahaadiga ahaa oo bilaaban doona berrito haddii Ilaahaydmo, waddankao dhan ka bilaaban doona. Reer SSC khaasatan ayaanu doonaynaa halkan inaanu kusoo gudbino shuruudaha imtixaanka. Insha Allahu tacaala wuxuu bilaaban doonaa berrito. Roll numberada waxaa ardayda la siinayaa galabta haddii Ilaahaydmo. Arday kastana loo sheegi doonaa meesha uu ku gelayo roll numberkiisa. Marka la siiyo, uu ogaan doonaa meesha uu ku gelayo, goobta uu ku gelayo. Waxaan soo gudbin doonaa shuruudaha iyadoo la adkeeyey, ma garanaysaa, securityka imtixaanka iyo meelaha lagu gelayo oo dhan. Waxaan halkan rabnaa markaa inaan kusoo gudbinno shuruudaha looga baahan yahay ardayga inuu sameeyo oo uu hadeerba kusii baraarugsanaado. Annagoo hore ugu sheegnay markay galaasyada joogaan, maantana waxaan rabnaa inaanu halkan kusoo gudbinno. Ardayda waxaa laga rabaa marka hore ardaygu inuu yimaado meesha uu goobta imtixaanka ku gelayo 30 daqiiqo ka hor, inuu ku gelayo meesha uu ku gelayo, inuu yimaado oo uusan soo habsaamin. Waxaa la rabaa ardaydu markay yimaadaan, waxyaalaha laga rabo inuu ardaygu gurigiisa marka hore kaga soo tago waxa weeyaan inaan loo ogolayn ardayga mobil lama ogola, saacad lama ogola, koofiyad lama ogola, jaakad inaad soo xidhato lama ogola, naqaab lama ogola, cimaamad lama ogola, face mask inaad soo xidhato lama ogola, kabaha buudhka ah inaad soo xidhato lama ogola, muxuu aha, earphone lama ogola inaad earphone soo qaadato, muxuu ahaa, cimaamad waan sheegay. Ardaygana waxaa laga rabaa 30 daqiiqo ka hor inuu yimaado meeshii. Wax hub ah oo gacanta qofka ku soo qaadan karo ama soo la soo muxuu aha xidhan karaa ma jirto. Insha Allahu tacaala inaynu isu wada hogaansanaano oo arday kasta akhlaaqiyaadkiisa uu ilaaliyo baa la doonayaa. Waalidiinta laftooda waxaa la doonayaa, insha Allahu tacaala, inay ka warhayaan ardaydooda markay imanayaan iyo markay ka baxayaanba imtixaanka haddii Ilaahaydmo. Ardayda inay usoo duceeyaan oo muxuu ahay xilli hore kiciyaan oo arday kasta isagoo weysaysto loo soo duceeyey Ilaahay. Annagoo dhanna waa idiin ducaynaynaa aad timaadaan, insha Allah. Soo waalid iyo wasaarad iyo booliis iyo muxuu ahay waddankoo dhan waxaa la doonayaa, insha Allahu tacaala, in aynu gacmaha is wada qabsanno. Sidii maaragtay 35 sannadood kadib ayaa maanta laga gelayaa imtixaankan gobollada SSC. Ilaahay baa taa ku mahadsan. Maanta waxaynu u baahannahay markaa wax qurux badan iyo sawir qurux badan inaynu gudbinno haddii Ilaahay idma naftu gaadho. Dhammaantiin waan wada salaamaya meel kastaad joogtaan. Salaam calaykum.
Dabcan imtixaanka loo diyaar garoobayaa berri bilaabmaya subaxii. Wixii shuruudo iyo lasaga baahan yahay imtixaanka looga baahan yahay iyo qaabka loo gelayo waxaa ka hadlay wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiintii kale ee degmada. Annagu waxaan ku leenahay xagga amniga, waxaan filayaa in waxyaabaha dee shuruuduhu ku jabayaan ay ka mid tahay ciddii amni ahaan khalkhalgelisa iskuulka inaan imtixaankaa ka qaybgelin. Marka ardayda waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan maanta oo ah maalintii ugu horreysay ay galaan imtixaan deegaankoodii ah oo shahaado ku qaadanayaan ay tahay inay galaan. Sidaa daraaddeed inay ilaashadaan oo aanay iska lumin opportunityga maanta la siiyey ee ay heleen. Marka waxaan ugu baaqaynaa inay si wanaagsan oo akhlaaq leh uga qayb galaan, waxyaabaha laga mamnuucay ee looga saari karo imtixaankana ay isaga ilaaliyaan, oo ay ka mid tahay rabsho, Qish, amardiido, waxyaabaha anshax xumada ah iyo nidaam xumada iyo amniga laftigiisa waxyeelaya, ciddii geysata in imtixaanka laga joojinayo. Annaguna waxaanu diyaar u nahay, haddaanu nahay ciidankii booliiska ee SSC Khaatumo, inaanu ardayda amnigoodana ilaalino, sidoo kalena aanu ilaalino wixii iyagana khalad ay leeyihiin inaysan keensan, wixii bannaanka uga imanayana iyana aan ka ilaalino. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in imtixaankaas si wanaagsan oo guul ah loo galo oo inoogu dhammaado. Waana mahadsantihiin.
Baaq uga soo jeedinayna ama fariin guud ahaan shacabka SSC, gaar ahaan ardayda u fadhiisanaysa sanadkan imtixaamka dugsiyada sare form four-ka iyo galaaska sideedaad ee dugsiga dhexe. Waxaan leenahay marka hore hambalyo, waa idiin hambalyaynaynaa, aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa ardayda. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa 4tii sano ee aad tacabka ku soo jirteen inaan Ilahay tacabkiina khasaarin. Intaa kadib, halkan waxaa ku sugan mas-uuliyiintii dowladda, heer degmo, heer gobol iyo heer stateba. Waxaannu ku taageersannahay fariinta ay direen wasaaradda waxbarashada, wasiirka iyo agaasimaha guudba. Baaqa ay jeediyeen iyo fariinta ay jeediyeen baanu haddaanu nahay maamulkii caasimadda degmada, gobolka, taliskii guud ee ciidanka booliiska SSC, dhammaantayo aanu garba ugu nahay oo aanu ku taageersanna. Waxaan faraynaa ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ah fasalka afraad ee dugsiga sare inay u hoggaansamaan amarka iyo fariinta uu bixiyey wasiirka iyo agaasimuhu. Qof kastaa ha hoggaansamo, qof kastaa ha ku dhaqmo. Ardaydu qof kastaa social media ku jiraa, qof kastaa Facebook isticmaalaya, ilaa maanta iyo ilaa berrinta imtixaanka ka gelayo, mar walba ha ku soo celceshado fariintaa, ha dhegaysto. Hal qodob oo ka mida qofkii jebiya, ardaygii jebiya, mas-uuliyaddeeda isaga qaadi doona. Intaasaannu adkaynaynaa. Waxaan u bushaaraynayaa guud ahaan shacabka reer SSC, 33 sano kadib waa markii koowaad ee imtixaan heer qarana oo inoo yimaado uu ka hirgalo deegaanadan SSC. Waxaad ogeydeen halkan markii maamulka Somaliland ay joogeen ama deegaanadan ay joogeen dhibaatada ay ku qabeen ashahaadada ardaydu. Marka ardayga laga qaado imtixaanka, ashahaadada wuxuu u doonanaya Hargeysa. Ardayga jaamacadda baddaa u socdaa markuu Hargeysa ka soo qaato, haddana Xamar buu la aaday, Xamar buu haddana ka soo bedelayo ashahaadadii Soomaaliya uu ka soo dhigay. Waxaa laga yaabaa costiga ama qarashka ay ku kacaysaa shahaadadaasi inaysan $1000 ka yaraan. Maantana markuu Muuse Yuusuf ka galo oo berri ashahaadadiisii u baahdo, Muuse Yuusuf imanayaa, shahaadadiisii looga dalbayaa, gurigiisa isagoo jooga halkaa shahaadadii ku qaadanaya. Waa faa'iido aad iyo aad u weyn, guulaha Ilaahayna siiyey ee isbeddelka uu inoo keenay bay ka mid tahay. Marka waxaan leenahay subax kasta oo waa inoo beriyo waxaynu gaadhnay faa'iido hor leh, waa inaynu saa ula soconnaa, faa'iidadaana aynu garowsannaa, wixii naga xumaynayana aynu ka taxadarnaa.
Wasaaradda waxbarashada waxaana la joogaa janankii ciidamada biliiska SSC Khaatumo, Jenaraal Siyaad, guddoomiyihii ama barasaabkii gobolka Soon, Barasaab Cismaan. Waxaana la jooga maayirkii degmada Laascaanood, Cabdiraxiin Cali Qase, agaasimihii guud wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyihii gobolka. Maanta waxaan rabnaa inaan shaacin yar samayno kole shuruudihii imtixaankana agaasimaha guud ee wasaaradda akhrisay, agaasime Farduus. Waxaan rabnaa berrito oo Sabtiya oo 22-ka bisha Juun ah waxaa la geli doonaa imtixaankii shahaadigaha ee fasalka 12aad ama form four-ka si loo yaqaano. Deegaanada SSC waxaa laga geli doonaa degmada Buuhoodle iyo degmada Laascaanood, insha Allahu tacaala. Haddii la yidhaahdo degmada Buuhoodle goobihii lagu geli lahaa ama gobolka Cayn waa diyaar, tiimkii wasaaraddaa jooga, wax walba imtixaanka ku saabsanaa waa naga diyaar, insha Allahu tacaala. Degmada Laascaanoodna la mid. Waxaan rabnaa imtixaanku ma cusla, waa fudud yahay. Ardaydu waxay barteen baa wax lagaga qaadi doonaa, insha Allahu tacaala, haddii la yidhaahdo.
Waxaan usoo dhimannay, intaa usoo dagaalanay mustaqbalkeenna iyo jiritaankeenna si imtixaanka shahaadiga loo helo. Dhowr iyo 30 sano waa markii u horreysay ee la gelaya imtixaan shahaadi oo dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay. Xilligii xilligan ka horreeyey xitaa mar baa jirtay dowladda federaalka aysan qaadi jirine, ay FPENS iyo SEF iyo qaadi jiraan dallado. Laakiin alxamdulilah, maanta wasaaradda waxbarashada qaadi doonta. Ardayda reer SSC-na shahaadooyinkooda goobaha ay ku galeen bay ku heli doonaan, ama gobolka Cayn ha ahaato, ama gobolka Sool ha ahaato, ama gobolka Sanaag ha ahaatee, halkaasay shahaadooyinkooda ku heli doonaan insha Allahu tacaala haddii la yidhahdo. Waxaan rabnaa inaan adkayno shuruudaha imtixaanka la gelayay ee la mamnuucay inay mamnuuc yihiin. Ardaygu wixii laga reebay inay ka reebtoonaadaan, oo ugu weyn tahay mobaylka iyo waxa la midka insha Allahu tacaala aan is leenahay waxbaa lagu qishi doonaa. Qishku waa xaaraam, horaan u sheegnay, waa ku celinaynaa mar labaad, mar saddexaad. Intaas waa in waxaan rabnaa ardaygu, waxaan sugaynaa arday nadiifa oo muslima oo Soomaaliya oo ree SSC Khaatumo ah inay soo baxaan insha Allahu tacaala haddii la yidhaahdo. Waalid iyo ilaa madaxweyne, ilaa guddoomiye gobol, ilaa guddoomiye degmo, ilaa taliya blace waa ka simannahay. Arrinkan waa arrin qaran insha Allahu tacaala haddii la yidhaahdo, waa arrin qaran insha Allah, waana guulaysan doontaan. Waana hubaa ardayda reer SSC, waa ku kalsoonay, kalsooni badan baan ku qabaa inay kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afaraad iyo shanaadba buuxin doonaan. Dad wax bartay, aqoon leh, hormuud u ahaa insha Allahu tacaala haddii la yidhahdo. Intaa kadib waxaan rabaa, waxaa jira sababo ardayga laga saari karo ama lagaga saari karo fasalka uu ku jiro imtixaanka hadduu intan in kamida mid ka mida sameeyo. Kow, hadduu ku lug yeesho dagaal gacanqaad ah oo sabab kasta ah, inuu gacanqaad arday ama mas-uul ama kormeere ama ilaaliyo gacanqaado, imtixaanka waa laga saaraya. Inuu kaco wax qalalaasa ah ama hakin kara habsami socodka imtixaanaadka, hal maado iyo ka badanba hadduu ku sameeyo oo uu hakad geliyo, iyana waa laga saari doonaa imtixaanka iyo fasalka, imtixaankana saasuu ku waayi doonaa. Nooc kasta oo amar diidda ah, haddii meel la fadhiisiiyo uu yidhaha kici maayo ama halkan aan fadhiisanaya, yeeli maayo, amar maqli maayo, nooc kasta oo amar diiddaana imtixaanka waa lagaga saari karaa ardayga insha Allahu tacala haddii la yidhaahdo. Haddii lagu qabto isagoo oo wax dhiibaya cid kale, waxaa loo fasiranaya inay qish tahay ayaa loo fasiranaya. Hadduu qalin dhiibayo, hadduu warqad dhiibayo, waxaa loo fasiran doonaa inay qish tahay, iyana waa mamnuuc oo imtixaankiisu ku waayi doonaa. Isaga oo jebinaya qodobada la xidhiira anshaxa imtixaan gale, ardayga waa imtixaan gale, anshax baa loo dejiyey, galaaska hortiisa hore loogu soo akhriyey, haddana waa lagu celin doonaa insha Allahu tacaala. Ama xeerka imtixaanka isagoo jebinaya haddii la arko, isna imtixaanka laga saari doonaa. Nooc kasta oo maandooriye ah qofka lagu qabto, ma rajaynaye, hadday dhacdose imtixaanka waa laga saari doonaa insha Allahu tacaala. Nooc kasta oo hub ah, sakiinna ha ahaatee, haddii lagu qabto, isna imtixaanka waa laga saari doonaa insha Allahu tacaala haddii la yidhaahdo. Jebinta qawaaninta kale ee dalka u yaalla, rabnaa qadyadan SSC kole guddoomiye gobolka iyo guddoomiye maayirka degmada iyo taliska bilayska nala joogaan, awaamirta dalka iyagana waa ka dhegaysan doonaa. Si guud qofkii u jebiyana imtixaanka waa laga saari doonaa. Waxaan rajaynaynaa guul baan idin rajaynaynaa, Ilaahay idin guuleeyo, waa idin soo ducaynaynaa. Waalidiinta iyo wasaaradda iyo bahda gobolka iyo heer qaran iyo heer stateba, waxaan rajaynaynaa in imtixaanka ilaalintiisa iyo mas-uuliyaddiisa ay culays ay iska saaraan, gacmaha la isku wada qabsato.
Ku daahfuraynaa imtixaanaadkii GC-ga ahaa ee heer federaal, iyadoo intii badnayd hadalka uu soo dhameeyey wasiirkii wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha degmada, jananka booliiska. Waxaan ku dareeyaa oo keliya inay ardaydu in ay fuliso qodobada ay usoo gudbinayso wasaaradda waxbarashada ee dardaaranka iyo ballanta ah, waalidkuna uu la soo ballamo ardayda, qof waliba, waalid waliba uu ilmihiisa la soo ballamo inuu si habsameeya imtixaanka uga qayb galo, inuu kaantaroolo intaa wasaaradda waxbarashadu soo gudbisay, inuu ka reebo moobilka, inuu ka reebo earphone-nada, in uu ka reebo wax kasta oo elektroniga uu soo qaadanayo, si imtixaanku uu inoogu dhammaado guul, inoogu bilowdo guul, inooguna dhammaado guul. Iyadoo ay dhowr iyo 30 sannadood aan heer federaal lagu qaban, maanta waa noo guul. Waxaanu rajaynaynaa ardayda in ay ku guulaystaan imtixaanka dhammaantood, oo ay wasaaradda waxbarashada iyo ardayduba ay si guul ah oo hufan imtixaankuna ku dhammaado, isuguna macasalaameeyaan GC-ga heerka galaaska imtixaanka GC-ga ah insha Allah. Intaasaan Ilaahay ka rajaynaynaa.